Uurka ayay soo daahisaa umusabiyaanta. Sida loo daaweeyo intaan bes isticmaal muddo 2 isbuuc ah, kadibna jawaab ayaan kaa sugi doonaa insha Allah. Umusibiyaantu waa xasad fadhida makaanka. Haddaba xasadkana waxaad samaysaa mar walba inaad midaawaadkan markaad isku shiidanaysid 7 Ikhlaas ah, 7 Aayad Kursi, 7 Alnaas, 7 Alfalaq, 7 saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku akhri. Subaxdii hore biyo soo karkari. Biyaha markaa karkarisid kadib waxaa sameynaysaa qaantadaas ayaad qabsanaysaa, bakeeriga ayaad ku shubaysaa, biyihii karkarka ayaad kor uga daraysaa insha Allah. Calaamadaha lagu garto: calool barar, dibiryo, qof uurla camal, ilmo wax kugu nunuuxsanayan camal ayaa wax kaaga dhaqaaqayaan caloosha dhanka xutunta hoosteeda, kumaarka korkiisa. Haddaba videogan oo dhammaystiran YouTube-kayga Leylo Official ayaan soo dhigay. Allahana inaga dabiibo, Allahana inagu caafimaadiyo waxyaabaha khayraadka ee gurigeena yaalo. Qof walba muraadla muraadkiisa oo macsilan gacanta Allaha ka saaro. Qof walba oolaad raadinaysa oolaad saalixiina dayibiina Allaha ku irsaaqo. Inta haysatana Allah u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Annagana ha inaga reebin, gurigeennana Ilaahay ha inoo barakeeyo, guri walbana Allah barakeeyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Channelka waa channel dabiib. Sida quruxda badan leh aa mar walba iila socotiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Haddaba like-ta iyo subscribe-ka ha iga iloobin. Si qurux badan ayaan videogan kuula soo wadaagay waxyaabihii adiga aad isku dabiibi laheyd. Wuxuu u fiican yahay qufaca faraha badan, wuxuu u fiican yahay hergebka soo laalaabto, caloosha si fiican ayay kugu socodsiinaysaa. Haddaba gabdhahayga qaaliga, wiilashayda qaaliga, maamooyinka dhammaan waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad mar walba iigu share garaynaysiin. Wada dadaalkiina, like-tan ha iga iloobina, like-ta sare igu qaad. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa axbaabii fillaah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Meeshaan waxaa inoo yaalo qorofal ayaa inoo yaalo. Meeshaan waa qorofalkan, qorofalkii dabiiciga ahaay. Intan waxaa inoo yaalo dhegayare, inta waxaa inoo yaalo filfil iyo xabad sowda, tuun iyo basal, xabad liin iyo sanjibiilna waa ku dari doonaa insha Allah. Timir ayaa halkaas inoo yaalo. Meeshaana waxaan kusoo shiiday alaabihii aan soo shiiday waaye. Kaasna waa qorofalkii aan soo shiiday, qorfihii, xabad sawdadii waa kana, waa soo shiiday, filfishina waan shiiday, dhagayarihii dhammaan malab saafi ayaan halkaas ku haayaa. Meeshaan waxa inoo yaalo dhammaantood anaa hal hal idinkugu sheegi doono, asagoo qoraalna dhanka commentiga hoose ayaa idiinsoo dhigi doonaa insha Allah. Waa timir, basal iyo toon. Toonta saddex xabo, basashana halka xabaan jarjaray. Waxaa sameyneynaa hadda basasha iyo toonta iyo timirta ayaan isku daray. Qaando oo waxaan ku darayaa xabad sawdo ah, qumayadoo dhanay kaa qaadaysaa. Qaando xabad sawdo ah, qaando oo qorfo aan shiido, qorfahan qorfihii dabiiciga ahay waaye, kii feeka ahay ma aha. Qaando filfil ah ayaan ku daraysaa. Kadib dhagayarihii gadaal ayaan uga wada dari doonaa iyo sanjabiilka iyo liin dhanaanta. Malabkii saafiga ayaan ku shubay. Kadib qalaadaha ayaan geynayaa, waa soo shiidayaa, waa isku soo laabanaynaa. Intaas keliyaad isku shiidanaysaa. Markaa isku shiid alaabtanoo dhan, markaa isku shiidato kadib waxaa sameynaysaa isbuuca hore intaad cabays keliya ayaad shiidane, isbuuca kaleetana haddana sidoo kale waa shiidane. Waa filfil, xabad sawdo, tuun, basal, qorfo, dhegayare, sanjabiil, liin dhanaan iyo waxaan isku daray timir. Intaas ayaan isku daray, Soomaali ahaan ayaan idinkugu sheegay. Dhammaan markaan soo wada shiido dhaladaasaan kusoo wada shidi doonaa insha Allah. Dhaladaas samayso 7 maalmood. Biyaha markaa karkariso koobka hal qaanto ku darso sida malabkii. Waa ka sanjabiilka jabkaas ayaad ku darsanaysaa, liin dhanaantana hal xabaad ku darsanaysaa. Waa soo wada shiida, waatana waa xabad liin dhanaana, jab sanjabiil ah, qorfo, qorfaha shaayiga waa, iyo basal xabad ah, saddex xabad tuun ah iyo dhegayaraha oo shiidan oo qaante ah, filfisha oo shiidan oo qaante ah, xabad soodadoo shiidan oo qaante ah. Intaas ayaan isku soo daray. Kadibna waa kan xabadda liinta, waa liintaas macala qobkiisaad ku darsanaysaa, macala qobkiisa waa jarjaraysaa, macala qobkiisaad ku shiidaysaa, waayo caloosha wasaqda kaaga jirto mase biyaanka ku cunaayo, caloosha waxyaabaha kaaga dhadhaqaaqaayo. Adiga 2 toddobaad calooshaada nadiif ayuu noqonayaa, dhex yaro dhuubo qurux badanna waa noqonaysaa. Haddaba meeshaan waxyaabihii aan soo shiiday Wixii indhihina waa idinka tusaa, afkana Soomaali waa idinkugu sheegaa. Haddaba umusabiyaan ma ku wareeriyey? Makaasoo dilaa ilmaha? Dhibaato fara badan ma kugu hayaa? Dhasha ma kaa soo raajiyey? Umusabiyaanka waxay soo daahisaa dhasha, waxay cuntaa xaawada ninka ee ilmaha noqon lahaa ayay jidka u degtaa. Waa qumayo, waa xasad. Marka waa inaa akhrisataa 7 Ikhlaas ah, 7 Alfalaq, 7 Alnaas, 7 saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, 7 Faataxa ah, 7 Aayad Kursi ku akhriso. 7daas maalmood intaas ku dhammeey. Shaahiga marka subaxdii hore intaada afkaaga wax saara, biyaa soo karkarsanaysaa, hal qaantaad ku darsanaysaa, waa ku walaaqanaysaa, waa isdhaafsiinaysaa. Haddaba midaawaadkan gurigaaga ayaa laga helaa, waxba ha iswareerinin. Midaawaadkaaga nimcada gurigaaga taala keliya isku dabiib. Malabka waa malab saafi ah, liinanaanta waa orjinaal, basasha, tuunta, qorfaha, filfisha, dhagayaraha, xabasowdada, intaasba guri kastoo Soomaaliya ama guri walbo islaama lagama waayo. Haddaba intaas haddaad isku dabiibtid, adiga 2 isbuuc aad isticmaashid, adig dhakhtar dhan waa ka maarmaysaa. Xataa dadka ma aragta quxda haayo, dhuunta, xabka mar walba xabadka ka degoo dhan, dhammaan waayeelada xataa waa la sii karaa alaabtan. Alaabtaa xilliga waxaa laysku dabiibayay cudurrada aadka u badnaay ee maaragtay dhibaatada faraha badan ku hayay adduunka oo dhan, xataa waa isku dabiibayeen dadka. Marka intaas qalaadadaa ula tagaysaa, biyo ma ku daraysid, malabkaasaa biyo u ah, waa isku shiidaysaa. Kadibna hal qaanto ayaa waxaasoo dhan meesha yaal ayaan ka sameeyey. Waa mar kale iyo midaawaadkeeni iyo sideen isku dabiibi lahayn, sidee cadowga caloosheenna fadhiyo, xasidka caloosheenna fadhiyo aan iskaga saaraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga haayo, Allahana inaga dabiibo, Allahana inagu caafimaadiyo waxyaabaha khayraadka ee gurigeena yaalo. Qof walba muraadla muraadkiisa macsilan gacanta Allaha ka saaro. Qof walba oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina dayibiina Allaha ku irsaaqo. Inta haysatana Allaha u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Annagana ha inaga reebin, gurigeennana Ilaahay ha inoo barakeeyo, guri walbana Allaha barakeeyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Janalka waa janal dabiib. Sida quruxda badan leh aa mar walba iila socotiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Haddaba leegta iyo sabskareebka ha iga iloobin. Si qurux badan ayaan fiideogan kuula soo wadaagay waxyaabihii adiga aad isku dabiibi laheyd. Wuxuu u fiican yahay qufaca faraha badan, wuxuu u fiican yahay hergebka soo laalaabto, wuxuu u fiican yahay baabasiirta caloosha kaa dhibtay ee salka saxarada kaaga dhegan mar walbo aad si kasta hadaa u riixda kaa soo baxaynin. Caloosha degdeg ayay kugu furmaysaa, caloosha si fiican ayay kugu socodsiinaysaa. Haddaba gabdhahayga qaaliga, wiilashayda qaaliga, maamooyinka dhammaan waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad mar walba iigu sheergaraynaysiin. Wada dadaalkiina, leegtana ha iga iloobina, leegta sare igu qaada iyo falowga dhammaan waa.